Kusoo dhawaada halkan waa bartayda Horyaalka Shacabka ee YouTube-ka, mar kale iyo soo noqdo wanaagsan. Maantay waxaan diiradda saari doonaa oo aan ka hadli doonaa arrimaha siyaasadda, in wadanka Ruushka uu doonayo in uu weerar ku qaado wadanka Ukraine, taas oo ay kasoo horjeesteen wadamada Yurub iyo dalka Mareykanka oo markaasi gruubka NATO ka wada tirsan, oo ay diideen in Ruushku awood ku muquuniyo dalka Ukraine. Ukraine waxay dooneysaa in ay ka mid noqoto ururka NATO ee wadamada ku bahoobay ee ay ka kooban yihiin 30-ka dal, wadamadaas oo markaasi cudud military ku midaysan, isla markaana mar walba oo xaalad 30-kaas wadan mid ka mid ah ay soo wajahdo, ay 30-kaasi wadan ama 29-ka wadan ee soo hartay ay markaasi garab siin doonaan wadankaas. NATO waa wadamo la magac baxay NATO, waxaana ku midaysan 30 wadan oo markaasi ay ku jiraan oo ay qeyb ka yihiin, haddii aan mid ama laba ka sheego, dalka Mareykanka, Jarmalka, wadamada Yurub oo dhan badankood way ku midaysan yihiin ama way ku jiraan intooda badan. Sidoo kale Ingiriiska ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, Turkiga waa ku jiraa. Marka adigu waa 30 wadan. Marka 30-kani wadan ee NATO ka tirsan ayaa waxa ay markaa doonayeen oo ay rabeen in wadanka Ruushka oo ka mid ah wadamada adduunka ugu quwada weyn, Ruushku ka mid ma aha NATO mana ku jiro, laakiin Ruushka ayaa waxa uu rabay in uu weerar ku qaado wadanka Ukraine. Ukraine iyo Ruushku waa deris, waa laba wadan oo deris ah. Marka Ukraine waa wadan yar, isla markaana awood macnaha ciidan iyo awood hub aana ku gaarin dalka Ruushka. Dalka Ruushka waa wadan weyn, kana mid ah wadamada adduunka ugu quwada weyn. Hadduusan ahayn wadanka koowaad, waa wadanka labaad. Wadanka koowaad waa Mareykanka, wadanka labaadna waa Ruushka. Marka Ruushku waxa uu doonayaa waxay tahay dalkan Ukraine ee deriska la ah inuu ilaalsado, isla markaana 2014-kii miya mase 2016-kii marbuu weerar ku qaaday. Markii uu weerarka ku qaadana kadibna waxa uu sameeyey urur markaasi uu asagu taageero, dalka Ruushka uu taageero, isla markaana ururkaasi waxa uu la dagaalamaa dowladda Ukraine. Marka hadda dowladda Ukraine waxa ay dooneysaa waxay tahay in ay ka mid noqoto NATO. Ruushkiina waxa uu diidan yahay in Ukraine ku biirto NATO. Marka sidaas darteed wadamadii kale ee NATO-na waxay leeyihiin, Yurub ay ka mid yihiin wadamo badan oo Yurub ah iyo Mareykanka, waxay leeyihiin dowladda Ukraine waa dowlad madax bannaan, waa xor, ciday rabtay raaci kartaa, ciday rabtana way ka hari kartaa, laakiin ma ahan dowlad aad adiga aad u talinayso. Sidaas darteed marka maadaama annaga aan Jarmalka joogno oo aan Jarmalka degannahay, waad ogtihiin wadanka Jarmalka waxa uu ka mid yahay NATO. Marka Jarmalku waa wadan laftirkiisa ka mid ah wadamada Yurub ugu weyn, waa wadan aada ganacsigiisu u horumaray. Marka Jarmalka Ruushka waxaa uga yimaada waxay tahay waa shidaalka, waa saliidda iyo waxyaabo badan oo tiradii ka batay, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaas, waa shidaalka iyo saliidda. Maadaama uu Jarmalku uga yimaada Ruushka shidaalka iyo saliidda, isla markaana Jarmalku ka mid yahay NATO, xaaladii way cakirantay. Jarmalkii waxaa laba mid buu isbarbar dhigay. NATO waxay doonayaan Ukraine inay daafacaan, Ruushkana waa gees buu taagan yahay. Marka NATO-na waxa uu waa gruupka NATO-na waxaa ka mid ah Jarmalka. Marka Jarmalkii laba mid baa hortaala: in uu si toosa NATO uga qayb qaato, isla markaana uu ciidamo u geeyo wadanka Ukraine, isla markaana ciidamadaasi ay ka mid noqdaan ciidamada la dagaalami doono ama wadanka Ukraine ka daafici doona dalka Ruushka. Mid waa midtaas oo Jarmalku inuu toos dagaalka u galo. Midna waa midoo Jarmalku wuxuu is leeyahay, maadaama wadankan ganacsi idinkaga dhexeeyo oo ganacsi idin dhex maro, waxyaabo badan, shidaal iyo saliidna kaaga yimaadaan, Sidoo kalena Jarmalka uu yahay wadamadii dagaalkii adduunka ee koowaad iyo kii labaadba ka qeyb qaatay, islamarkaana dhibaato weyn ay soo gaarta wadanka Jarmalka, aadna uu u burburay. Isla wadamada markii la fiiriyo NATO, waa wadanka ugu taariikhda dheer ee inta la hubo dagaalka uu saameeyey, dagaalkii adduunka koowaad iyo kii labaadba aada u saameeyeen, islamarkaana aada u burburay. Sidoo kale Jarmalku taariikh weyn buu u leeyahay aqoonta dagaalka iyo dagaal wuxuu yahay wuu yaqaana, wuuna garanaya. Marka sidaas darteed dhinacaasna wuu ka fiiriyey. Wuxuu is yidhi mar haddii ganacsigaagii iyo waxyaabihii idin dhex mari jira Ruushka ay meesha ka baxaan, waa dhibaato. Sidoo kale haddii wadanka Jarmalka ay dhibaato ay dagaaladaas kasoo gaaraanna, laftirkeedu waa dhibaato kale. Marka asaga labadii arrimood buu isku barbar dhigay. Wuxuu yidhi, ma NATO aad raacdaa mase dantaadaad fiirsataa oo NATO waad meelaad ka istaagtaa, mana ka bixi kartid. NATO waa group aad ka mid tahay, isla markaana dee meel walba aad wadamo aad ku ballanteen in xaalad walba aad isla qaybsatiin, dhibaato iyo faa'iidaba aad isla qaybsatiin, saad uga baxda way adagta. Marka dee NATOna waxaa horboodaya waxay tahay waa Maraykanka. Marka wuxuu marka Jarmalkii waxaway xaaladii waa ku wareerta, waa ku wareersanta. Laakiin siday u noqon doonto xaaladani Ilaaha og. Ruushka laftirkiisa waxa uu doonayaa waxay tahay oo ka go-an inuu dagaal qaado. Isagii markii la yiraahdo dagaal baad qaadaysaan, waxa waa diidan yahay. Sidoo kale arrinkan aad baa loo galay, aad baa iskugu xilqaameen wadamada Yurub ee Ruushka saaxiibka dhow la ah iyo wadamada dariska la ah in arrintani la qaboojiyo. Ruushku wuxuuba taagan yahay, anigu dagaal maba qaadaye, waxaan waa propagando ay sameynayaan wadamadan kale oo ay doonayaan in ay dhibaato meesha ka abuuraan. Saasuuba taagan yahay. Waana loo jeedaa maalin walba inuu hub iyo ciidanba ku daldalaya xuduudda Ruushka iyo NATO iyo Ukraine ay wadaagaan. Marka waxay tahay marka xaaladda jirtaa waxay tahay arrin aada u cakiran. War waxaa laleeyahay, niyahow, hubkan iyo ciidankan aada meeshan ku guraysid ka jooji. Ma dagaal baad rabtaa inaad qaadi? Dagaal baad qaadi rabtaa, waaba kuu jeednaaye, see wax u wadaa? Asagiina wuxuu leeyahay, anigu saan ma sameynay. Marka xaaladdu waa cakirantaa. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, waddankaana usoo qaxnay, qax ku nimid Jarmalka, dee waxaa nala habboon qof walba iyo meeshuu geli lahaa Ilaaha og. Haddii xaaladaana ay kacdo oo sidaana ay ku bilaamatana, dee ma garanaya xaaladdu siday ahaan doonto. Inkastoo dad iska yar aan nahay oo waddankan iyo dadka joogahanan u dhoweyn, laakiin qof walba waxaan ku dhihi lahaa, meeshii aad geli lahayd adiga ayaa og, dantaadana adigaa yaqaan. Ama qaxdayaa oo carartaa oo gaarigaaga dabada ka gashaa, ama saaxiib si kale samaysaa, adigaa og. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadan iyo waxyaabahan hadda la sheegsheegayo uu meeshooda ku damiyo. Annagu qax waan kasoo daalnay, waddankeena annaga kasoo qaxanay, halkan qax baa ku nahay, qax kale marno. Marka Jarmalow, waxa waa dagaalkan iyo waxaan naga daa. Annaga faa'iido waxay noogu jirtaa inuusan dagaal dhicin, amni waddankeeda noo ahaa, waddanku noo ahaado, si markaasi annagu awalba dhibaatan kasoo cararnay ayna dhibaato kale halkaan noogu qabsan. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa, idinkana ducada soo mara. Xaaladana waxa waa cakiran tahay, laakiin insha Allah wixii soo kordha iyo waxyaabihii kale waan wadaagi doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo mar kale iyo muuqaalo kaloo xiisa leh.